Wax aan weligay ku taami jirin, maalin haddaan nolosha runta kugu arko inaan ku dhan ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa miskiintii reed ina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux Xamdi Sharaf. Maanta waxaa garabkayga fadhiyo ninka la jamow. Soo dhow.
Ayuu wici magacaas ayaantan magacaas walba bursuwaye.
Soo dhawow.
Wallahi waa dhawaa Umu Axzaab. Horta waa salaama tiimkaaga.
Markii kugu horreysay.
Haa, markii ugu horreysay tan buujaa qurux badan aan garab
Wiilkan wallahi in badana waxaan ka daawan jiray screenka, waa taageeri jiray, maasha Allah. Maanta aad ugu faraxsanay.
Ani oo alaha bakshad aan boosta kusoo dhigi ma lagu soo gaarsiinin, aan ku dhihi jiray waa ku taageera, xataa maran kusoo qor abaa.
Wallahi weligay waxaa u malayn jiray.
Maran kusoo qor mogta, are you single? Mi arkin?
May, ma arkine. Xataa waagi hore maxaa u malayn jiray, Allah u naxariisto magaciis.
Umu Axzaab Markiin ku arkabo oo caadi ku arko.
Ajakis wiilkiisa u malayn jiray, wallahi billahi.
Allah u naxariisto.
Wallahi wiilkiisa ku malayn jiray.
Ama Wiilkiisa bihi Allah u naxariisto.
Ah, so isku hadalaa tiidiin marka saas.
Ajakis ilmihiisa waa Waxaa keenaya Muqdisho markii la joogo Degmooyinka environment ahaan degmooyinka ah.
Ah, environment. Maasha Allah.
Fiiri Umu Axzaab.
Ha igu soo leexin baasha.
Habeena waxaan kugu arkay Westgate, waa xasuusta ano jaranjartii isdhaafaysa, alaabtii gaalada aan kala saarnayn, saana isku moodnay.
Cariifka.
Iga dhex daarnay. Jeli unse mil hekadam.
Iga ilaali.
Ah.
Ciyaal ciyaal camal asagoo wax laga duduubayo oo meesha marmarayo.
Waa kana naagta dhan oo balaga hel oo gadaal loo fiiriyey, taana socota ma aragteen oo caadi u socoto oo nool Oo bini aadan ee idink waxaa la intana.
Se u eg. Waraa oo ka baxan booska.
Ay bisahay.
Guys, soo dhawaada mar kale.
Waa dhownahay.
Iyo Kantuug waaye qofka uu qabto waa u dhamaatay.
Ay warkii igu day.
Xasan Sooya, maxaa rabaa inaan ku weydiiyo
Ka hor intii barnaamijka gelin, hal mid. Wax aan weligay ku taami jirin, maalin haddaan nolosha runta kugu arko inaan ku dhan ku
Abo actingka aa meelaha ka samayn jirta inta badan yaalaya team Umu Axzaab.
Ee us arshi man jecel sheega qofkii uu sheegana baxsana actor ku jirta.
Team Umu Axzaab intooda badan waa reer Mudug, dad aad u aad adag weeye.
Hey. Wallahi.
Waagi iigu dambeysay.
Iigu day. Ayal Mudug kasta ayin hal daqiiqa igu day wir iga ogolow.
Ay saddex gabdhood camal inta ka shukaansan.
Maxaa cadaam ku rabaa hadaa noolo joogtid?
Maya, ani ma aa cag ka shukaansan kuwan.
May dadka dhan waxay dhahan iida iida isu qoray adaan ku shukaasaaba. War asxaabta, waxa weligay aan ku taama inaan dhaho iyo ogolaada inaan dhaho. Aragtidaada ugu horeysa markii aan ku arkay, runtii waxaan dareemay jacayl xad dhaaf ah.
Filim ma jiroon, bro. Ha.
Indhaha markii indhahayga qabtaan, waxaan dareemaa nolol dheeraad.
Afaaraha marka la xameynaysaas waay ma Abo fiir inta Muuqaal inta.
Malagu qabtay ayagoo ay ay iwad iwad warkii iwad.
10 gabdhoodaa maanta halkan ku wadaa.
Ya.
10 gabdhood.
Sangeela marka.
Waxaa yeeli. Waxaas yeeli. Midoo waas guursani.
Haye.
Midda kalena sababtaas ugu guursan weysaa sheegi.
Soo waa aroosa.
Maya, hal gabar lee kusoo bandhigaa.
Haye.
Gabadhaas inaa guursatid iyo inaa ka tagtid. Haddaa guursatidna sababtaa ku qaadata ii sheegay, sababtaa ooga tagtana waa ii sheegaysaa.
Haa, Joyce aa leeyahay.
Haa.
Ama waa aroos karaa ama waa ka tagi karaa.
Haa. Laakiin waxay u badan
Ama baxar yihiin kuwa dhiiqma ku jira, kuwa dadka soo caaya jira dee Umu Xisaab.
Dhib ma lahan, wixii gabar maalinkaas ay yacni week off ku jirto oo xanaaqsan ninkaa usoo jawaaba.
Week off.
Waayo waxaas ma fahmi kartid.
Haye, ii watay.
So qofka ugu horeeya waxa waaye Shaadiyo Sharaf. Ka jaf. Ama waa inaa guursataa ama waa inaa ka tagtaa. Sababta oga tagaysana waa sheegaysaa, sababta u guursan lahayna waa sheegaysaa.
Shaadii ma aroos langani. Sababta ku sheega marka. Shaadii sababta ku ani iyada u heshiinayn waxa waaye.
Waa Candhameed lamiya?
May andhameed la kala sokoob, andhameed la soo iska jiro. Kala sokoob Shaadii waxa uu arooseyninba. Shaadiya Kala qabta kala celiyi waa ani iyada macnaha.
Cidda culimada waay.
Waaba isdagaali lahaynbo.
Maxaa?
Because iidan waxa waaye hadalkaa kasoo horeeya teetana waaye. Anina waa ka daranahay. Waxa waaye ma
Abo gabadhaas ma hadal badno, wax kale noo sheeg.
igilinin. Haddaan isku tolaana gabadha isku tolana badana maxaad misfahmayna ani allihii kale igilinin.
Because of qabiilkaaga dartiisa u diiday.
Maya.
Hey.
Qabiilka igu dirin, qabiil dartiis ugu diiday.
Hay.
Waxaa u dii macnaha Shaadiya yacni aftahan waaye, way kaftan badan tahay, dhibley waaye,
Way ku
yani waa qeylyihiin oo anina xogaa nin miskiinan ay suufi miskiinan.
Ah, ninka maskiinka inta fadhiya Shaadiya.
Shaadiya igu soo riixin bay Shaadiya ma aroosi lahayn.
Shaadiya wuu ku diiday. Ah, hay waaye.
Hey.
Waa kugu qaatay.
She's my sister.
Hay. Qabiilkaaga dartiisa u diiday waa fahmay.
Waa walaashay kale yaxniyo.
Secondly, Mrs World dheh ina adeertay waa haddana.
Mrs. Wall allahey ka Allah.
Waay.
Ma aroosi horta kuwa Mrs. Wall iyo ani waxaan kala nahay.
Ogow.
Mareykan waa loo lugay aan bootay karay.
Lacagay kusoo diray.
Ma ka rabo.
Lejani kaa dhigay.
Allah haka Allah. Mrs. World sababtaan u aroosinaan sheegaa. Kow, iyada triple XL waaye, anina elan ah.
Maxaa la wadaa?
Ma fahmi karta adna siyaadee camal waaye.
Hay.
Lamo Mrs Wall horta she was dumaashi, my dumaashi macnaha.
Haa, dumaashidaa darteed waa saas u diiday.
Ah, Dumaashiday ahayd. Maray dumaashiday.
Ninka qabiil walba gabdhaha uga leexan yahay.
May qabiil adi.
Dumaashida hadday noqoto dumaashi, dumaashi, dumaashi bilane.
Dumaashidee diir Cuntooy waaye, ah, dumaashidee waaye.
Okay, waa kugu qaatay. Haye, Shushu Cabdalla.
Ay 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 ay, Shushu Cabdalla waa aroos ah.
Sababta ku aroosaysa noo sheeg.
Sababta Shushu aan aroos ah waxay tahay, kow, Shushu horta saaxiib aan nahay, gabar walaashay waaye, gabar degan, akhyaare, qalbi fiican, wanaagsan.
Ogaashaa u qaadata miya?
Gabar fiican waaye Shushu, way u qalantaa inaa guursado 100%.
Maasha Allah, ani xataa waan kula jeclaan lahaa gabdhaha aadka u asturan oo aadka u akhlaaqda badan ku jirtaa.
I know.
Yes.
Uma xisaab.
Haye.
Ani wixii doorta anaa doorta, ad amaan iisii ay amaani.
Waan kula guurinaa, maxaa wixii aad diidna waa kaa fura.
Dowlahay ku soco.
Queen Canab.
Ehee.
Aroosay ama waa
Waa se waaba khaldantahay base kumeel carab u keenay meesha.
Waryaa.
Eh.
Waa idab daranta Queen Canab waa aroosaa dhinac.
Ma aroosaa wallahi.
Sabab?
Mana kana qaa xataa istakfur lama dhahay.
Sabab hee, waxaasaa ku diida dheh.
Queen Canab zaa'ida edeb u qabtaa, edebteeda zaa'ida abay wallahi. Alle heyka Allah, Queen Canab daraad baabajee.
Queen Canab.
Baabajiya daraad la soo jafay.
Daawanaysa luuqan waan kugu soo dirayaa, soo jaf qofkan.
Baabaje weligaa soo jaf wa daraad baabajeya daraad qof wax kasoo sheeg, qof kas ayuu ahay fartuun balbalaar. Queen Canab baa ii soo fadhiisatay, bal iyo coos ammaano la ii gashay. Alle heyka alla, Queen Canab walaashiyaa tahay, laakiin waa iga tufan tahay. Ani iyo adi aroos iska dhaafe, hayda naga badan walaashiya aad u salaamantay.
Adi haddii aad diiddo walaalkaaga kale ku dari lahayd?
Maad barnaamijka ma kamid ah Glory?
Maya.
Maya.
Kaas nagu qaado.
Maya, maya, you want inaad dhiiq badan igelisid aleeka walaalkay Joshka sile Queen Canab baa sheegayay ilaa mas wixii rabo soo aroos maxay u jira ani laakiin ma ku jiro.
Okay, waayahay, waa kugu qaad Queen Canab, halkaana kaa sugayaa. Qofka kale aan kuusoo qabanaya.
Ibalminusa.
Of course, luuqa weliba ugu dirayaa, ka hadal ma laha gabadhaas in adeertay weeye. Haye, qofka kale waxa weye Mustalifa, Queen Mustalifa.
Hee, Mustalifa kaabalaadar waay. Mustalifa markii la dhalayay bo koow Saalim Seya umulis u ahay. Saalim Sey makasay?
Maya.
Amriish Buuri koo filmaanta ku jiro oo laadarka Hindiga indho waaweynka filimkii Koyl ma fiirsat?
Ani Hindi ma aqaani.
Wejigiisa dadka waa kasayaan.
Haye.
Saalim Sey a umulis u ahaybo Queen Mustalifa. Xagga magiis waryaa sooyaa seeta horta ma fiican tahay qoftii Queen Mustalifa ma ibalamiya aroos ahaan arooska biigu dhex tumeebe.
Gabar qurux badan waay, maxaa
Ma ani qurux ani ma qurxan tahay ma i weydiinin, style miyaa ma i dhihin, waxaas dhan laakiin yaa Juke allaha ka fiiri Queen Mustalifa salaanta caadimkii islaamayso.
Ee gabar maxaa lagu aroosaa?
Waxaan dhahaa mugow.
Raali noqo.
Ha walaashahay waa ku fiicanaya apostole waayo.
Okay.
Maxaa codkeed ma arkin ayaan dhan la wareejiyay? Ad indha adeegeed.
Haa.
Maxaa kaa khaldan qofkii dhaa idmaano maxay doorta maxay tiri gaashi ku dhasho waseebyo taas baa ii balmiyo ilaah kugu dhaari maya. Queen Mustalif ani adi sin isku nahay leeg naga badan walaal iyo walaal.
Ay, Mustalifa nagu qaada baa.
Allah ka Allah.
Qofka kale kuusoo qabanaya waa Alma Qalanjo.
Yaa la tugumbeya. Hee, maaruusile.
Ka tagi leed macruusi leed cuntada sun lagugu
Ada hadda waxaa la ii balamaysid Almaqalanjo iyadoo gabdha kale la heli karo adduunka haddii gabar ka soo harta almiya aan mis aroos karo adduunka.
Almoy.
Sabab dheh Almaqalanjo inay ku disho ee calankii oo maxaa la dusha kaa suriya maxaa la calanka Khaatum State ma ku jiri. Almo waa ku salaama, ani Almo xaggana kala marsiiyo wallahi.
Inay ku disho darteeda uga baqday.
May, sabab la'aanan bu aroosaynin, xoog miya?
Maya, sabab inaa u yeesho waa abo, gabadha gabar qurux badan waay.
That's why bu aroosaynin.
Wayna gaaban tahay.
That's why bu aroosaynin.
Inay gaaban tahay.
Maya, ma waa waxa waaye aniga I don't like the short women. I like you because gabdhaha dhaadheer oo styleki ah adoo sii jeed adoo sii jeed sii socod kuwaan ku arkin.
Ani horta abo laakiin Fiiri, ani dad badan waxay dhahaan Umu Xasaab, Umu Xasaab way gaaban tahay.
Aad aan kugu khafiif ma Ani horta zaaid aan kugu khafiif ma arkin.
Waa arkee inaa gaabanay dad badan u haystaan, maxaa ka dhihi?
Ay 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 ay, lama hal daqiiq ma fardi bixi karaa?
Haa.
One minute.
Haa.
Iyadoo nool oo bini aadan oo socoto oo jidka marayso ma aragteen?
Waxa qaldan uu sheegay.
Laa ilaaha ila Allah. Wallahi jaranjartii socohiisii u dhaafta cawadii ku saan inaan u fiiriye ya horta Bluetooth iyo Zabiya, Bluetooth iyo Zabiya ma fahmaysa iyada yaa waa gaadooya. Bluetooth iyo Zabiya kii ahaa 100% asdhaha gaalka markiis wax amaanaya.
Maxaa laga wadaa?
Another level model maa laga rabiyaa dhehe.
Maasha Allah, ii raacee caawiya liiga dhaqaalin.
dhowaa Gobolkaasa dhowaa. Waxaa kuu sii dheer Qoftaan Coca Cola ay cabaysa habeen yaa gobolkan been waa, laakiin lagu qaadaya kookada i cabaysa intaa ka arkay mana la caddo, been waayo, macnaha zaa'id maahan, normaalo waa la diyaarsan yahay ahamushay yaa aniga naftirkeyga meeqa cabaa pizza leega cunay waxna ilaa hadda
Gabdhaha kuu dhiman haya. Anaa kaa cunay. Waraa gadaal u laabo bal waa inagoo saaye.
Haye, ma faktay, waa soo noqday.
Okay, gabadha kale aa kuusoo qabanaysa Samiixa Khaliil. Ya.
Ma dagaal diyaar muu yahay? Allah ka Allah.
Ee gabdhihii dhan dagaal uga cararaysaa, naagaan dagaalamayn.
Maya, ii dagaal dhinaceed ee maahan.
Hee.
Dagaal dhinaceed ee maahan.
Dhinaca.
Iska dhaaf ee muhiimad waxaa yaabay Samiixa Khaliil ma dhahday ee Samiixa Khaliil kuwa oo reer waxaa la weydiiyey su-aashan camal. Reer ii sheeg, maxaa la reer Burcayaalow. Manaxan moogtahay? Waa dhima kartaa maan runtii kugu dhufayaan. Maxaa la yiri moogtahay Samiixa Khaliil iyo heblaa yaarataa Allah inuu qof ko oo la weydiiyay. Ma Samiixa Khaliil baa ahaa? Samiixa Khaliil baan doonayaa, waayo waa baaqad kulaa, macnaa waa cayilantaas ka wadan mar ilaa hadda ergaasaa jiri wax iska wad marka wallahi billah maya Samiixa waa iga tufantahay. Ani koow horta waxaan ba isku keenayninbo.
Sababta waxaaba ogaadayba gabar kasta oo aadan heli karin waa iga dufantaa lee dhoosa.
Si yartid u fahan, laakiin muhiimadda waxaa dhibkeen ka hadla, dhibkeen ogaay. Samiixa Khaliil caadiyan guriga mutuneelka disbiig le gaar haddii uu kor kuftanba kaw dhahaba sariira igu belimiyey miya? Macnaa waa ku dhibi baadi adi anaab ku dhibi.
Inaa qadqaadidaa
hal ixsaas uu bokay haddii lacala rabtid inaa qasab igu dartidna ambulance iyo ballan. Qof maa dhiman?
Qofta oo ugu Dambeysa maxaa la dhahay, magaxa ugu qornaa gabadha oo ayaantan TikTok oo oynaysay, legend legend oo dhays kareemka saan u haysatano.
Ah, hey, caash oyso hi.
Maxaa la dhahaa gabar
Aleeka ala naag cunug dhuma camal ibaafiyeysa wallahi ina aroos leeb baadir taana wallahi waxay soo xasuusisay kuwii Hindida filmaanta jilaan talago are anaa kuwii
Wallahi markaan arkay adaa igu soo dhacay.
Lejano waa iga tagi Xasan sooya aleeba.
Fiiri, wallahi qaabkay waa u sharaxaysay.
Wee.
Adaa igu soo dhacay no.
Lamado su'aal muktuur karaa.
Ah.
Wee tarbiyana mbaya adi adi adi.
Waaja kuliya dheh.
Wacha maxaa waaya masqalaale.
Waaja kuliya.
Maxaa laga Ah, wacha kuliya.
Ooyin. Ooyinta jooji.
Jooji oohinta. Second time aniga taas a igu darin yaa baafis rabo igu darin taas haddii lacali caadi u taariib xataa dadkiida igu direen.
Lejanay kaa dhigeen.
Ah, raala lejang marabo ma lejang namna ma marabo baani lejanimada xagga ii gasha marabo.
Gabadhaas wallahi waxaa leeyahay baa qalbiga Allah kuu qaboojiye, laakiin dumaroo waana qaata, raggu waa xasad. Sorry, waa liiga tir badan yahay, hadhow idiin soo sheega gurigii marka aada idiin soo sheegayaa muuqaalkeena.
Maxaa ragga Waxaa sidan Filinka dhammaadkiisa.
Waxba. Muuqaalkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, hal iyo laba maxaa leedahay?
Asxaabtu waa salaamantihiin, ka muuqaal ma ahayn, dhiiqa oo af Ingiriis laga dhigi waayo, ma fahamteen?
Laakiin hadhow gabadha waanadeeda muuqaal gooni idinkaga soo sameynaya. Inta waa liiga tira badan yahay, waa fahmi kartiin cadowga badan cadow.
Bismillah, maxaa cadowgaaga inoo arkaa? Waana aroosaysin cadowgaagnahay, waa ilmaa noo dhalaysin cadowgaagnahay.
Cadow number one idinka leenoo ah, cadow number two na dumarka ayagaa isku ah.
Tujhe dekha tune hana sanam. Inda cadow maa lee fiirsi fiican fiir.
Course.
Pyaari hota.
Is ilaaliya gabdho, laakiin waa liiga badan yahay, hadhow sheega.
Heesta dhageyso, jaceyla lagu hees jaceyla lagu qaadaya wax daraya aniga wada.
Cadow miyi.
أهم شيء guys هذا ما سيتي وادي سلامة my sister our queen أم أحزاب team كيرا شرفي.
Ordinary.
Waa salaamayna.
هذا ما سيتي أصحابتي.